Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha, soo dhawaada. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ay ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, hadday afar kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ayaan ila wadaagay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habar macaanta, soo dhawo dhammaantiin. Badriya, Bilan, dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Amiisha, gabdhahayga quruxda badan, habaryaashay, naadirayaashay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Fadxa waa ku jeedaa. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan wiilasha sharafta leh, abtiyaashay, saaxiibada, imaadarada, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baarlamaanka Soomaaliya oo bud tubanaya, bud bud kama hor dhacayo baarlamaanka aragtiisa, laakiin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo baarlamaanka wuxuu noqon doonaa baarlamaan awood leh, baarlamaan shacabka Soomaaliyeed ay dhegta ku hayaan, baarlamaan ciyaal suuqa, baarlamaan wax walba laga samaysanayo oos lahayn. Ra-iisul Wasaare Roble waxaa ansixiyey oo codka aqlabiyadda siiyey baarlamaanka Soomaaliya markuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo codka aqlabiyadda siiyey. Shalay go-aanka uu qaatayna waa go-aan lid ku ah baarlamaanka Soomaaliya. Cod qabiilaysan iyo go-aan jilicsan iyo wuxuu la yimid in shacabkii ama baarlamaankii Soomaaliya uu meel uga dhaco. Waxaan sugnaa waa xilka qaadistiisa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Ra-iisul wasaare adeer, meeshan waxaa ka bixi kara nin raraga, ra-iisul wasaare qabiil aan aqoonin, ra-iisul wasaare go-aan leh weligay ma arag. Ciidamada dowladda waxaan leeyahay ka baxa furmihiina, taga maleeshiya beeleedkiina meesha fadhida. Ciidamadii dowladda waa la dhaqaajiyey oo beebiyooyinkii Gorgor iska kala tagaaliya, Harmacad xerooyinkooda ku xarooda. Ciidamadiina weli meesha waa fadhiyaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ciidamadiina meesha way fadhiyaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. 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 Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya inaan sidaas u sheego. Baarlamaanku waa baarlamaan awood leh. Codsi madaxweyne oo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka codsaday in doorashadii qof iyo cod laga noqdo ayay doorashadii dadban ku yeeleen, iyagoo fiirinaya maamul goboleedyada iyo madaxweynaha, maadaama isjiid dheer uu jiray, Dhuusamareeb lagu wareeray, waxay u naxeen shacabkii iyo wixii. Markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadii 17-dii Sebtembar 2020-kii doorashadii lagu heshiiyey, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shir qabtay, dhowr mar u yeeray, la imaan waayey. Muqdisho ugu yeeray, ay diideen. Markii dambena ugu yeeray teendhada in la yimaado. Teendhadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafida, dhowr mar ayuu tegey, toddoba mar ayuu iskaga daba noqday. Balwarkeyga si fiican u dhegeyso. Toddoba mar ayuu iskaga daba noqday. Cid bini aadan oo u timid haba yaraatee ma jirto. Cid bini aadana oo u timid haba yaraatee ma jirto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Markii dambaa beesha caalamka waxay yidhiin labada nin orod u tagay. Markaasuu shuruudo meesha la soo fadhiistay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweynihii waa iska dhaafay baarlamaanka go-aanay gaareen, doorasho qof iyo codaan la gaaray. Waxaa la rabaa markii go-aan la gaaraya xataa inaysan dhaawac kaa soo gaarin shacabka ku taageerayan iyo iskaaniya jirin. Rooble waa jilicsan yahay, iyadoo jilicsan yaha qabiil geesaha ka mareen. Cabdi Qaybdiida u taliyo sida uu Faroole ugu taliyo, muxuu ahaa, Deni ayuu Cabdi Qaybdiidna ugu taliyaa Rooble. Lama rabo adeer, lama rabo go-aan jilicsan. Go-aan ma qaadan karo Rooble. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo la tashan, isagoo baarlamaanka la tashan. Warwarkeyga si fiican u dhegeyso. Qoraalka uu soo qoray waxay ahayd inuu yidhaahdo: "Madaxweyne, arrintaasaa jirtay, ka hadal, caawana shir jaraa'id qabo." Markay labadaa nin hadlaan in la yidhahdo madaxweynaha shir jaraa'id qabsanay, madaxweynahana usaan usoo dhaadhiciyo. Laakiin inuu madaxweynaha ka soo hor saaro waraaqad u yidhaahdo 17-dii Sebtembar doorashahan qabanaya, waxay halkaasi kutusaa inuu awood power dheeriya uu samaystay.
Ka baxsan baarlamaanka, qabiileysan, rag ay u soo dhiibeen. Midda kale, wuxuu soo saaray in la heshiiyey oo teendhadii lagu noqonayo, nimankii mucaaradkana uu ku qanciyey Roble. Ciidamadii dowladdana wuxuu ku amray inay xerooyinkooda aadaan. Maleeshiyadan dhooban Siigaale ee foolxumada badan ee haddii loo tago cararaya, Haramcad keliya haddii u tagto cararaya, muu meesha ka qaado, muu meesha ka wareejiyo, uu yidhahdo nimankaan meesha geysan leedan geysta, adeer, meel geysta, hal guri iskugu taga, halkiina joog, jasiiro ku noqda, ama waxaad tagtiin, muxuu aha magaciisii, meesha magaceedii, Marinaayo taga, magaalada ka baxa, banneeya magaalada. Bareer si fiican dhegeyso. Wax uu yidhi haba yaraatee ama uu kala hadlay mucaaradkii male. Taas waxay ku tusaa isaga laftigiisa inuu jileec iyo doqonnimo ay meeshaas. Anigu ninkaan mar hore arkay inuu iska masaakiin yahay, nin iska masaakiina waa Rooble adeer, nin iska masaakiina waay. Go'aanka uu qaatay go'aan isaga u gooniya oo dad ay dabada ka soo riixayaan, qabiil ayaa ku jira adeer. Adeer, aniga Rooble nin kugu qabiilaanay adeer. Qarannimada iyo dowladnimadana easy maaha, qarannimada iyo dowladdana easy ma aha. Waayahay, teennadii lagu noqonaya. Yaa heshiisa tonnee aaday? Yaa heshiisa? Ma nimankii dadka xabadeynaya oo dadka barakicinayay oo dowladda xabadeynaya iyo Farmaajoas hor fadhiisanaya? Su-aashu mise Deni Axmedooba dib loo soo celinaya? Deni hadda waa hadlo, wuxuu yidhi shuruudaan wataa, u yidhi aniga shuruudaan wataa, u yidhi. Madaxweynahana waa sheegay wijo oo shuruud la'aan aan jasiiro ku wada noqono, teennadaan ku noqono, dalka iyo dadka aanu naxno, aan doorasho loo wada dhan yahay oo aan dhinacna u socno aan wada qabsanno. Shuruudaa bilaabatay already. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku tuseen jileecsanaanta iyo aqoon la'aanta Rooble ayay ku tusaa. War Axmed Deni, muxuu ahaa, Qoorqoor isagoo Cali Guudlaawe wata, Cali Guudlaawe isagoo wata, muxuu ahaa magaciisii, Cali Guudlaawe iska dhaaf, isagoo lafta gareen, lugta gareen wata, madaxweynihii hore Hirshabelle, ayay yidhaahdeen Deni aan raacsana. Ani adeer Qoorqoor imaadeeraan nahay, waan ogahay wuxuu yahay. Maalinna mucaaradku uu ka soo horjeesanaya, maalinna dowladdu taageeraya, maalinna dowladdu ka soo horjeesanaya mucaarad. Markay yidhahdeen mucaaradka noo imow shiraan leenahay, Hawiye waa diideen, isaga Cali Guudlaawe waa ka carareen. Markii ay si fiican udhigay, waxay yidhahdeen annagu madaxweyneyaal waxaan nahay intaasoo qabiil isku hayo, ma rabno inaan qabiil dhex galno. Markii si fiican haddana waxay taageereen qabiil oo waxay yidhahdeen muddo kororsi ma jiro. Fiiri, Qoorqoor waa joogay. Fiiriya, Dhuusamaree baa la tegey. Waxaan rabaa inaan inii sheego inuu qabiil oo Qoorqoor nin qabiil yahay inii sheegayahay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odawaa iyo ay u sacbatumayaan. Markii si fiican u dhegeyso, laakiin adaa ka xabaabin doona, adaa ka xabaabin doona. Fiiri, Dhuusamareeb baa la tegey one, Dhuusamareeb two baa la tegey, Dhuusamareeb three aa la tegey, Dhuusamareeb four aa la tegey, waxaa la tegey Garowe, waad ogeed, Muqdishaa la yimid, waa ogaa. Waxaasoo dhan Qoorqoor waa ogyahay. Dhibaatada dowladda uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu baarlamaanka ugu soo celiyey, doorashadii la aaday, inuu yidhahdo maanta waa awoodi la'yahay inuu yidhaahdo dalkan Axmedoobe iyo Deni doorasho ma rabaan. Wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo dowladda ku darsan maysa 2 sano. Bal fiiri adig meesha wax ka fiiri, adi meesha ka fiiri. Haddaad aqli lahayn anaa kuu sheegna adeer. Adeer, labadooda Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor waxay la yimaadeen wax iyaka u qaasoo qabiilkooda dabada ka riixayaan waay, qabiilkooda dabada ka riixayaan. Saddexda wallahi inaan been sheegin, saddexda wallahi sargaal ka tirsan ciidanka NIS ayaa habeen dhaweed waxaa qabtay ciidanka dowladda ayaa qabtay gaari bulletproof wataa. Dhegeyso, ma raba inaan halkan kasii carbaabi. Gaari bulletproof wataa wuxuu tegay checkpointiyada ciidanka dowladda oo dhan uu tegay. Fiiriya, checkpointii tegay, ciyaalu soo salaamay, baabuurtuu soo salaamay, waa ka tegay. Sargaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda waay. Kulli ciidanka dowladda oo dhan waa fahansan yihin, shacabkaan fahansanayn, laakiin waxaan rabaa inaan qofkii weydiinaan caadi u sheego, leef ma raba inaan ka sheego. Ninkaasi checkpointiyada ciidanka dowladda dhan uu tegay, uu kusoo wareegay. Markii dambe nin Ilaahay aqli siiyey ayaa wuxuu yidhi ninkaana qabano. Saddex nin oo meel ku qayilaysay ahaayeen. Nin oo ninkaana daatin waa nooyin, haddana waa noo soo noqday, waa nala sheekaysanaya, wax kale uu ninkaan noo haya haba yaraatee ma jirto. Nin anigu waa ka shakiyo yiri. Mid kalena wuxuu yidhi nin daati isagoo meel fiirinayo waa ka shakiyey. Saddexda wallahi inaan beeni sheegin, soonkeyga Allah iga, soonkeyga Ilahay maiga aqbala, Ilaah inaan shacabka in daawanayaan beenu sheegin. Nin wuxuu yidhi nin daati isagoo meel fiirinayo waa ka shakiyey, waa qabeenahay dhehen. Midaa qori ku qabtay, istaag yiri, kor qaad gacanta, biskooladii telefoonka ka qaada, xarigaa taa inta fadhiisu yiri. Muxuu yidhi? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Meeshay ciidankii qabteen waxaa la wacay saraakiisha madaxtooyada, waa la kaxeeyey.
Taleefonkiisiyaa la fiiriyey. Saddexda wallahi, saddexda wallahi wax lagu dhaartinaysay. Saadiq John iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyraa soo wacay. Saadiq John iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyraa soo wacay madaxtooyada. Isla markii nimankii saraakiisha madaxtooyada waa kiciyeen, hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka alaala tegey. Warbixinada ku yaalla oo dhan waxaa ku jira maxaa ciidan, maxay haystaan, maxay hubaystaan, yaa la jooga, ma noo sheegi kartaa sargaalka Habargida oo la jooga, ma noo sheegi kartaa sargaalka Mursade oo la jooga, ma noo sheegi kartaa sargaalka Abgaal oo la jooga, lambarkiisa ma na siin kartaa? Marwarkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Sargaalkaas ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, dowladdu ay gacanta ku dhigtay, hadda Habar Khadiijo lagu xiray, taleefonkii laga qaaday, biskooladii, taleefonkiisa markii la baaray waxaa ku jira Saadiq John iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyr oo dhahay anaa aqri beri la aadaya. Ilaahay macdar isinka ilaahina beenii sheegeen. Waxaa ku qoran iyadoo meeqa ciidana joogta, awooddooda ka waran, hub meeqa haystaan, haddaan soo dhaqaaqno madaxtooyada kusoo soconno dhinacee kasoo geli karnaa, waayahay, yaa la jooga. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Lambarkaan hadduu isoo waciyo wacayaa aw taleefkaaga hadduu igu soo celiyo, ma malayna igu soo celayo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxaa ku qoran? Waaya, ragga meesha fadhiya nihoo ciidanka wallahi aad u tiro badan yihiin, dhowr tignika ay wataan, ugu yaraan saddex Cabdibile oo dhashiikooyin bacdiya. Nimanka waxay iskugu jiraan Haram Cad iyo waxay iskugu jiraan Duufaan iyo Gorgor ayay iskugu jiraan nimanka. Maxaa la yidhahdaa, nin waxaa la jooga Habargidira oo magaciisa la yidhahdo Axmed Abalabalabaja. Waxaa kaloo la jooga nin sargaal oo Sacda la jooga balbaljabababac. Wixii oo dhanaa la helay, sirtii dhanaa la helay, sirtii dhanaa la helay. Isika Ilahina bay kuu sheegay. Meesha marka ay nimankaasi halkaas ka taagayin oo ay raadinayaan sargaal walba oo Habargidira, Murursada, Abgaala, taleefonkiisa lasoo wacayo, laleeyahay fiiri waraa, adiga waraa meesha anaa meesha ku geyna, waraa kasoo tag, waraa meeshan, waraa maxaa noo soo wadi kartaa? Dhowr nin oo 20 noo soo hal gaari oo technical la soo baxso, soo baxsa adiga. Markay si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhacaya, waxaasoo la sameynayo ayuu wuxuu yidhi ciidamada dowladda xerooyinkiina gala, xerooyinkiina gala. Waaye nimankan yaa wareejinaya? Nimankan hadda weli dadkii qaarna ay rabaan inay soo noqdaan, qaarna weli aan soo noqon oo hadda jooga meeshii marnaaye, maxaa la dhahayay, Siigaale, yaa waday? Cid wadaysa male. Meeshay fadhiyaan, meeshay fadhiyaan. Marwarkayga si fiican u dhegeyso, meeshay fadhiyaan. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor aniga go-aankayga waxba kama bedeli karaan. Go-aanka madaxweyne Farmaajo iyo doorashada labada sane iyo baarlamaankayga waxba kama bedeli karaan. Adeer, aniga Qoorqoor joker aan aqaana, joker marna mucaaradka la jira, marna dowladda la jira, marba dhinacii markaas bisil aada. Mararkaysa waxba aniga maiga bedelayo. Laakiin Ra-iisul Wasaare Rooble oo ninkii laga sugayey inuu arko xaaladda dalka soo martay, oo arko ra-iisul wasaarihii ka horreeyey dalka khiyaanay, dowladnimada khiyaanay, waxa uu ku dhaqmayay arkay, maanta fiiri siyaasadda kor kala socday, aqoon ku filan leh, aqoon ku filan, beesha uu ka dhashanay ay nabadda rabin, ay foodo iyo qabiil iyo qurun iyo xabad ridayaan, oo ninka ugu soo sokeeyo Xasan Sheekh yahay, Xasan Sheekhna raba inuu dad laadiyo oo barkiciyo oo dowladda raba inuu madaxweyne ku noqdo. Dhegeysa, ninka noocaasa, ninka go-aanka qaatay, barwarkayga dhegeysa, ninka go-aanka qaatay oo iska soo qoray waxaan tixgelinayaa madaxweynaha Hirshabelle. Ra'iisul wasaare jileec meesha ma la rabo, jileec lama rabo adeer. Dalku jileec ma u baahna, dalku jileec. Jileecnimadaada waxay keentay in madaxtooyada loo soo dhawaado. Suma wallahi haddii Xasan Cali Kheyr uu joogi lahaa, nuucu raba ahaade, Xasan Cali Kheyr wuxuu dhihi lahaa caawa nimankaan meesha laga saaro, waryaa brother, nimankaan meelaha la iskugu geeyo. Markay si walba dowladda ho khiyaano, laakiin go-aan adagu lahaa. Maanta madaxtooyada horteeda, madaxtooyada xabadda ah ka halrido oo askariga madaxtooyada taagan la tooga karo. Siigaale, Siigaale lambar 4, wadadan ee Sayidka qayb ka mid a waxaa ku jiray mucaaradka. Ninka noocaasa oo madaxtooyadii afka u soo saaray maleeshiya beeleedkii, maantana warqad iska soo qoro yiri 17 December aan taageersan. See u taageeri kartaa timasiisa meed? Maxaa tahay? Madaxweyne maa tahay mise baarlamaana tahay? Madaxweyne maa tahay mise baarlamaana tahay? Ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare, go-aanka waa ku degdegtay. Ninkii intuu tegey Puntland eelaboorkan lagu soo dhaweyn, Danina intuu u tegay yiri madaxweynahan jawaab kaaga wadaa, niyo xaaladda deji la yiri, niyo waa mahadsan tahay, meeshan waa ku cusub tahay, niyo waa mahadsan tahay maanshaha oo ku dhaweynna, iska tag baraad. Waad og tahay Dani wuxuu kugu yiri kaaga darana Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu fadhiyey teendhada every day. Madaxweyne waxaan uga mahad celinaya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan uga mahad celinaya intii mar uu meesha tegayay ra-iisul wasaare Rooble la socday inuu tuso xaaladda meesha ka socota. Ra-iisul wasaare Rooble fadhiyey, Cumar Finishaa fadhiyey, shanta maamul oo kalena waa fadhiyey. Goobjoog maanta aniga haddaan goobjoog ah oo Deni hor fadhiisan lahaa, Deni wuxuu rabo waan ogahay. Markaasaan dhihi lahaa, madaxweyne, waa ku baryanaa, xaaladda dalku way xun tahay, nimankaanan soo qancinayaa, adigana iga yeel, iyo kana higa yeela. Go-aan la wada dhan yahay. War Deni hay nin, xaaladda dalka waa ujeedaa meeshay maraso, nimankaana 2 sanay ku darsadeen, nimankaan labada sana anaa ka soo celinaya, adigana waxaan kaa rabnaa with oo shuruud la-aan inaad teennada iska timaad, iska siixdid, iska siixdid with oo shuruud la-aan. Yes, ra-iisul wasaare Roble waa mahadsan tahay, thank you, shaqo fiican ra-iisul wasaare qabtay. Laakiin ninka hadda soo qoray anigu dowladda shuruud ayaan ku xiray la kulanka teendhada, shuruudan ku xiray, ninka soo qoray iyo maanta ninka 17 December, aniga waxaan aqli badanaa leeyahay Deniya aqli badan, isinka ilaa Deniya aqli badan. Warka si fiican dhegeyso. Ra-iisul wasaare dalkii ku aaminay, dowladdii ku aamintay. Aniga xog badanaan helaya, adar meeska hadlaya, xog badanaan helaya. Roble, ra-iisul wasaare, waa ku degdegtay, waa ku degdegtay.
Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
Aw, ii qor lambarkaan.
Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya, saqda dhexalelkii toosa.
Furaa labo. 0 1.
Rabbi u sajuudo.
0 1 ma qorino. 92 91.
Barya.
Ii garaac. Waxaan rabaa marka taliyahayga ay soo wacay, raalli hada, dadku waa kala taliyeysan yihiin. Taliya, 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 uma jeedi nalka dimi. Iga raalli hada, wax yar idinkoo mahadsan, taleefonka inaan ka jawaabo waayo. Marka waxaan ka codsanayaa mar walba, waqti walba waxaan ka codsanayaa in aad furceed waay. Taliya, taliya, markaa dhuuban haddaan soo socda. Taliya, leefaan ku jiraa, haddaan soo baxa. May maqlaysiin? Raalli ahada, taliyahayga waay. Waxaan rabaa waa ciidamada sida gaarkaa u tababaran, wallahi ciidamada sida gaarkaa u tababaran, wallahi, wallahi inaan been ii sheegin, waa kuwan ku dhaartay libaaxyada. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, waxaan rabaa inaan idhaahdo ra-iisul wasaare Rooble dhiiqu iska dhex iskaga jiraa. Waryaa, waxaa la rabaa in la yidhahdo aaway ciidamadii dowladda xerooyinkeeda ku maqla. Cabdiraxmaan Cabdishakuur may maqle? Within 10 minute, 10 minute ciidamadaad meesha uga qaad, 10 minute uga qaad. Ra-iisul wasaare waa ku taageera markaasani. Ra-iisul wasaare waxaa tahay wax walba samayn kara, dadku shacabka xataa waa ku taageeraya. Ra-iisul wasaare amar u baxshay, ciidamadii dowladda xerooyinkooda ku xarooday, ciidankii kuwii kale mucaaradkan wuxuu yidhi ka dhaqaaqa meesha. Ra-iisul wasaare, maasha Allah, tanki waa lagu taageera, laakiin ciidankii dowladda iska xarooda, iska xarooda, nimankiina meesha iska fadhiyaan. Ma waxaa sugay marka baawur ordaya Cabdibile inuu gala meesha, waddada ma u fure ra-iisul wasaare? Nimankan hadda ninka taliyaha la sheegayo oo nabad sugidda ka tirsanaa ee xalay la qabtay, ee habeen hore la qabtay, ee sirdoonka uu dhiibayo, ninka leeyahay reebel intuu baawur la cararo waddada maa loo fura rag? Ra-iisul wasaare waa waan dadku markay istaan waa loo dhex qaadaa, laakiin dadkii ciidankii dowladda dadkoodii iyo dalkoodii daafacay in maanta niman aan waxba ahayn oo 60 qofood, 60 qofood, 500 oo nin ay hortaagiin Haramcad iyo duufaanay hortaagiin, inaad tiraa kala tag, aad magac noogu yeesho, niman aan magac lahayn inaad magac noogu yeesho, mooriyaan aan ka qubsanay, maleeshiya beeleed aan ka tagnay, inaad dib noogu celiso. Laakiin waxaan ku kalsoonahay baarlamaankayga sharaftale, waxaan ku kalsoonahay baarlamaankayga sharaftale aan ku kalsoonahay. Waxaan aaminsanahay inay kalsooni, waxaan aaminsanahay go'aan adag inay qaadan doonaan saddexda, wallahi go'aan adag, go'aan adag inay qaadan doonaan. Mararkayga dhegeyso, go'aan adag inay qaadan doonaan aan aaminsanahay, sababto ah waxaa la rabaa markii wax la xalinayo si saxa in loo xaliyo. Aniga ra-iisul wasaare anaa madaxweynehayga u tagaa, madaxweyne, xaaladda dalku way xun tahay, madaxweyne, waxaan kaa codsanaya maadaama xilka ay ii dhiibtay inaad arrintan anaa dejinayo meel la gaarsiinayo. Hadday nimankaas iga aqbalan teennada in lagu noqdo, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad baarlamaanka codsi nooga diro si go-aanka looga noqdo, adigana teennadaa u tagtid, doorasho dalka aan xirayno. Laakiin waxaan kuu ballan qaadaya inaan mucaaradka u tegayo, shirinayo, Axmedoobiyo Dani keenayo, iidaa howsha madaxweyne. Waaye ra-iisul wasaarahan uu yirahda anaa howsha la wareegay dalka, Wareega ciidamada ka baxa meesha, mucaaradkana ciidankiina meel geysta. Jaa madaxweynaha waa taageeraya, wuxuu leeyahay maasha Allah, thank you. Rooble wuxuu soo noqonayaa isagoo Axmedoobe iyo Deni ka soo qanciyey inay doorasho 17 December with oo shuruud la'aan ay saxiixaan, ay yidhahdaan 17 December ay qalinku duug, no, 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 no gado, no madaxweyne xil wareeji, no arrin kale, no nooc kale, in ay yidhahdaan 17 December qalinkaa ku duugnay, thank you madaxweyne. Madaxweyne nimanka waa kasoo dhameeyey, adigana iyo aqbal. Idaacadaha dhan uu iskugu yeero, maamul goboleeda dalka way kulligood way naga yeeleen, madaxweynihiina waa naga yeeleen, baarlamaankana waxaan leenahay noo fududay, qarar lahayna siiyo. Mucaaradkana waxaan leenahay hubkiina iyo magaalada laga haray. Jaa nin shaqa fiican soo qabta waay. Laakiin Puntland, maxaa Galmudug iyo Hirshabelle waxay yidhahdeen extension waan ka noqonay. Anigana anoo tixgelinay, adoo tixgelinaya aan aragno, markii adoo tixgelinaya aan aragno wixii ka soo bax baarlamaanka Soomaaliya. Dhiiqaa wallahi lugta ugu jirtaa, dhiiqaa lugta ugu jirtaa. Adeer, dadkaa ka dhalatayna ma xamili kartid, iskaga tag. Nin Habargidiro waxaa la keenayaa, nin Habargidiro waxaa la keenayaa qaranka iyo dalka u shaqeynaya la keenaya ra'iisul wasaare kaa ragnimo badan, kaa runta dadka u sheegaya. Adeer Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qoriga dhig adeer, qalinka qaado, qalin noogu imow, waa xisaabtamanaa. Laakiin ciidanka maleeshiyada dowladda ku soo wareeji, maleeshiya beeleed ma haysa kartid. Ani adiga ma rabtaa inaan wada hadal? Haa, hubkaan wareeji, dowladda hubka ku celi, adoo muwaadin ila taageera. Dalkan ma laga ogola cid wadato, shacabkaan loo ogolayn, shabaabaa loo ogolayn, ininkaa laynii ogolayn. Yes, ra'iisul wasaare nin ragaw, laakiin ciidankii dowladda wareega joojiya, xabadda ka joojiya, xerooyinkiina gala, xerooyinkiina gala. Maleeshiya beeleedkiina meel iska fadhiyaan oo dadkii ay leeyihin ciidaa la qabtay, dadku qaxayaan oo leeyihin dadka qax qax soco, waraa duubna duub, dadkan qaxay biraadi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa la hayaa cadeymo ku filan la haya, iyagoo dhahay dadka awre soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Maxaa dhahay? War meesha anaga waa deganaa, dagaala bilaaba rabo, sacdaha soo socda, carar socodkii aw cameraman, duub adiga duub, oo dadka la barakicinaya. Maray si fiican dhegeyso. Aniga waxaan gaaray 17 December, aan iska gaaray, iska leeda meesha. Adeer ra'iisul wasaare, meeshaan jileec lama rabo adeer, jileec lama rabo meeshaan. Madaxweynaha shaqadii dalku kuu dhiibay waxaad qaban laadahay Cabdiraxmaan Cabdishakuuraad qaban laadahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraad waxba ka keeni laadahay. Waa ninkii ku yidhi adeer iska tag, anagoo adeer anaga Farmaajo warkiisa marnay od naga tag. Waa ninkii Ilna Hotel maalinka maxaa lahay Kaalo Hotel kugu yidhi. Adeer, dowladnimada iyo qarannimada, dowladnimada iyo qarannimada naga badan, dowladnimada iyo qarannimada naga badan adeer. Annagoo qabiil taageeri mayna adeer. Labada nin waxaa la rabaa in la yidhaahdo waraa adigana hor socod gurigaaga aad, adna socod gurigaaga aad, waxaa isku haystiin anaa inii kala keenay, ka kala taga meesha. Dadkii way imaanayaan meesha la isku dagaalay, hadhow waxaa leeyahay laba nin meesha isku dagaal, labadiina waa la kala tegay. Jaasaa la rabaa laba ciidan is hor fadhiya in mid kamida la yidhahdo xerooyinkooda ku xarow, kuwiina ay carro intay soo qaataan meeshaan soo dhigtaan, carray soo qaateen, laba qori wataan, laba qori dhashiike ay wadato Haramcad oo ay saaran yihiin 11 nin oo dabajeciyo sabana wato isikile ayay laba qori kula hortaageen. Dhiiq wuxuu dhigtay carro, carro dhigtay ruuxaan fir labadan qori fiiraadi Haramcadkii la yaaba. Markaasaa le ma weerari kartiin, ma weerari kartiin waadaadi. Marka nimanka ma weerari kartiin micnaheedu waxay tahay baabuurka u baxsanaya oo u baxsado. Micnaha fiiri, aniga haddaan raba hadda inaan mucaarad ku baxsado, waddo aan u maro ma haysto, waddooyinkii oo dhan dowladdaa xiratay, meel loo marma nimankan waa hareeraysan yihin. Gaarigii baxsan lahaa xagguu maraa? Marka adeer aqoonaan ku hadlana, ma iska hadlana, aqoon iyo tayaan ku hadlana, maa meesha ma iska hadlana, aqoon iyo tayo ayaan ku hadlanaa, meesha ma iska dhifan. Ra'iisul wasaare, jileeca wadda dalkan ma anfacayo. Jileeca aniga dadka aan ka dhashay Hawiyaa la yidhaahdaa, xabaday ku dhasheen, xabad dadkii kale waa dhinteen. Hawiyihii aqoonta lahaa qaraxyo iyo dilal iyo cudur ay u dhinteen. Dhalinyaro oo qabiil ku koraa meeshaan jooga. Ra'iisul wasaare, ciyaalkan waxay rabaan in hubka laga dhigo, qalimaan loo dhiibo, wax la baro. Adeer, Hawiyahan ka dhashay dowlad ma rabaan, maba yaqaanaba inuu meeshaan leeyahay, ma yaqaano. Wuxuu moodaa Xasan Sheekh inuu Puntland leeyahay, Sheekh Shariifna wuxuu moodaa inuu Jubbaland leeyahay. Maba moodaan biyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshaan inay leeyihiin oo dadkooda leeyihiin, maba ogaba. Dadka noocaasa qoryaha laga dhigaya, waxaa loo sheegaya qoryaha noocaasa laga dhigaya. Bal Ilaahay aynu ku dhaariya, nin kursi ku raadinaya dhiig, nin kursi ku raadinaya yaa ku dooranaya? Intiina yaa idin dooranaya? Ilaahow waa i gaarsiin kartaa cimri dheer iyo caafimaad waa isiin doontaa. Haddaan dhintana intiina iska kay cafiye. Waan arki doonaa bal nin mooryaano qori wata in la yidhahdo madaxweyne noo noqo. Adeer, hal midaa ku noqon karti madaxweyne, dalka qabsada, daasi dalka qabsada, Kaaraan iyo ilaa dhinacaas qabsada, madaxweyne ka noqdo. Sidii waagii Cali Ceydiid noo kala gooye, Kaaraan iyo Waqooyi noo kala gooye, intaas keliya bis. Laakiin waxaa la gelayaa doorashaa la gelayaa, cid ku dooranaya ma jirto. Cid ku door ma mooryaan maa la dooranaya? Mise ninkii xalay dhahayay waxaan u naxayaa dalka iyo dadka, waxaan codsanayaa in dadka la barakicin, waxaan diidayaa dadka dhiigga. Waryaa ninkaan adeer Ninkaan adeer geesi geesi dhala waay, geesi geesi dhala waay, dalkiisii dadkiisa u naxayo, kursi aanan rabin, raba inay Soomaaliya ay dhibaatada ka baxdo. Laakiin ninaa wuxuu taagan yahay waa dadan laynayaaba, isbaaran dhiganayaaba, isbaaran dhiganaya. Madaxweyne yaa waa cidda ku dooranaya? Ma maleeshiyada hubka ku haysaa ku dooranaysa, mise xildhibaanka lasoo doorto beel walba ay kaysataa ku dooranaya? Saddexda wallahi ayaan ku dhaartay, saddexda wallahi, hadduu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad, waa wada joogi doonaa haddaan nooshihin, inaan layna dooran doonin ay ceeb ina ka raaci doonto. Markuu lahaa 187 cod Xasan Sheekh, wuxuu lahaa saddexda wallaahi 80 iyo xoogaa u lahaa, Sheekh Shariifna 40 u lahaa. Bararkayga si fiican u dhegeyso, 187 cod ayuu lahaa. Markaasaa la diiday in wareeggii saddexaad loo gudbo, waaba laga gambadaba ninkaan. Ma kula tahay maanta haddaad la tartantiin? I can wait, I can wait, wallahi, wallahi waa sugi lahay, wallahi isinka Ilahi waa sugi lahay. Dad badanaa isweydiinaya Farmaajo, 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 Farmaajo. War maxay yihiin dadku? Xildhibaanada maxay yihiin balaayada? Farmaajo, Farmaajo, ilaa markii 100 lasii marsiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud, baalkii ii sheegay Sheekh Xasan Sheekh, niman kaloo cusub, Cabdiraxmaan Cabdishakuur zero, waranaysa adiga, Cabdikariim Guuleed zero, waranaysa adiga, Cosoble zero, waranaysa adiga, zero zero le adiga, zero zero le ka bixi wala. Farmaajo, Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Farmaajo, jooji, jooji, aawey, aaw ninkii tirinay, jooji, waana waa is dhiibnay. Wareegii koowaad ma dhawaata, wareegii koowaad xataa ma dhawaa, wareegii koowaad xataa ma dhawaat. Laa ilaha illa anta rasuulullah. I can't wait, adeer, I can't wait. Ma layna keeni karaa? Carar waa kaas, 17 September imaada haddaan u sheegaysiin, carar doorasho ogolaado waa kaas. Adeerna waxaa rabtiin waa ognahay adeer, inaan layna dooranayna ogtihiin, cidaan in rabin ogtihiin, tuugnimo iyo naxliyaa rabtiin adeer. Anaa in ka dhashay weydii adeer. Adeer, dalku noocaas waa ka baxay. Dowladnimadaan taageernaa, dhismahaan taageernaa, ciidankaan taageernaa, qarankaan taageernaa, madaxweyne daacadaan taageernaa, agoontaan taageernaa, masaakiintaan taageernaa adeer. Anaa qabiil qurur ma taageerino, hooyooyinka masaakiinta ee furanaan taageernaa. Qabiilkeenaan lacag u qaybin lahayn haddaan rabno, qabiilkeenaan lacag u qaybin lahayn, aan ilan yaa ree hebele, yaa ree hebele. Adeer, dowladnimada iyo qarankaan taageernaa. Waxaan leeyahay Allah ku xafido madaxweyne. Waxaan leeyahay baarlamaanow, waxaan suganaa waa ininka. Baarlamaanow, waxaan suganaa waa ininka. Waxaan rabaa inaad dad tihiin, inaad rag tihiin. Rooble maa dalka xukuma mise baarlamaan xukuma? Wallahi waa ku ceebowdeen. Aniga waxaan rabaa 17-dii September, Rooblow mashinaa ku jirtaa, Allah kaa badbaadi. Mashinaa ku jirtaay, Allah kaa badbaadi. Adeer, anigu kaama aqoon badni, waa iga aqoon badanta, waa iga cilmi badanta, been ma kuu sheegay, laakiin noocaa u dhaqanta uma dhaqmi lahayn. Baarlamaankayga la tashan lahaa, guddoomiyaha baarlamaanka la tashan lahaa, madaxweynehayga la tashan lahaa, waxaan go'aan ku wada dhannahay aan soo saari lahaa. Laakiin Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa hadlay, anna waa iska taageera Cali Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Deega Cali Guudlaawe Beledweyne ma tegi karo, Beledweyne ma tegi karo. Bacaad weyne wax Shabaab haysta. Salamaani Ceerna waxay isku dilaan meel meeshaanoo la yidhaahdo baalkii tuulo cuno meeshaas u dhexaysa ay isku dilaan. Shabaabaa madaxtooyada soo madaxfiic kusoo garaaca Dhuusamareeb. Mar noo kala wadaya adeer, waan salaamaya adeer. Rooble baarlamaankan u daynana adeer. Annaga Rooble jawaabtiisii baarlamaankan u daynaynaa. Shacbaa nahay, shacabka waxay fiirsanayaan wax meeshaas ka socda. Haddii marka ra-iisul wasaarihii uu baarlamaankii sharafta lahaa ee tixgeliyey maamul goboleedii dowladdii ka tanaasulay doorasho qof iyo coda, intaas dhegaysanayay, markii la xallin waayena baarlamaanku go'aan gaaray. Baarlamaan tixgelin iyo sharaf naga mudan ayuu ah, baarlamaan tixgelin iyo sharaf naga mudan ayuu ah. In la yidhahdo marka warkiis waxba kama jiraan, madaxweynahana uu yiri firi baarlamaankan hortegaya, waa kala sharaf badanta. Baarlamaankan hortegayaa, baarlamaankan kala hadli doonaa, baarlamaankan waxay rabaan sheegi doonaa. Waa ini salaamaya, guula ini rajeynaya. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad baan kaa codsanaya. Ininkoo 1000 qofood igu jirto inaan ka baxo aadaan ugu xumahay, laakiin dhallinyaraa meel ii taagan. Insha Allah hadduu Ilaah raado, anigu ninka waxaan jecelahay Rooble. Waxaan hadda uga soo horjeedaa waxay tahay go'aan uu iska qaatay Qoorqoor oo nin joker oo marna mucaaradka la jira, marna dowladda la jira, go'aankiisi uu iska qaatay. Go'aan nin weyn ma qaadan. Waxaas markay soo baxaan, guddoomiyaha baarlamaanka isku meelaan deganahay, waa u tagaa, madaxweynahan u yeera, waa isla afuranaa, maxaan ka yeelnaa leena. Madaxweynahan marka le waa kuu deynaa, madaxweyne adig ka hadal. Madaxweynaha marka qoraal soo qoraya caawa, Rooble meesha waaba ka baxayaaba. Madaxweynaha marka hadlaya wuxuu leeyahay maadaama dalku saas yahay, baarlamaankaan hortegi doonaa, baarlamaankan codsi iyo wixii aan kala hadli doonaa. Hadduu Ilaah yidhahdo dalka nabadiisaan ka shaqayn doonaa. Ja dalku waa amni, waa safe. Laakiin madaxweynihii oo hadlin, baarlamaankii oo go'aan gaaray inuu nin raga uu baalkii iyo sheeg go'aan uu iska qaato oo aan lala ogeyn, waxaan leeyahay Rooble, dalkan waxba kama qaban kartid, beeshaa ka dhalatayna wax kama qaban kartid.
Muqdishona wax kama qaban kartid adeer. Ma aha baasho ciidanka xerooyinkooda ku noqdaan, ma aha baasho. Waxaa waaye xerooyinkooda ciidankooda ku maqnaa, ininkan waddooyinka fura. Waxaan leeyahay ciidanka maleeshiyaanka ama qabiilka nimanka mucaaradka ee wataan ha laga kaxeeyo meesha within 10 minute, 20 minute ayaa inii qabtay. Ka kaxeeya meesha, geysta meel ka baxsan magaalada. Ciidanka dowladdana waa amraya ja magaalada amnigu, laakiin ciidankii dowladda waa baxeen, waa dhagxaana lasoo qaatay, meelaa lasoo dhigtay. Laba nin oo qori wata, gaari Cabdibilaa oo Nise ay leedahay ama Haramcad ayuu hortaagan yahay oo dabajecay iyo wata oo lagu shaqshaqi karaa. War waxay tahay labadaa nin meesha fadhiisa waa mucaaradki. Wuxuu iska dhigayaaba nin haysta 200 oo nin. War waxaas adeer maarta ciidankii dowladdana tage, kuwaana tage. Adeer, nin qabiil anigu weligay ma taageerin, mana taageerin. Waa in salaamaya. Anigu baarlamaankaan sugaya, baarlamaanka iyo sabdiga iyo madaxweynaha ayaa noo ballamay hadduu Ilaah yidhahdo. Aniga go'aanka baarlamaankaan ku qanacsanay, wallaahi wa billahi watallahi. Farmaajo xataa go'aankiisa maaha, aniga baarlamaanka go'aankiisa ku qanacsanay. Baarlamaanka hadduu yidhahdo waa aqbalayna, waa soo dhaweynaya. Hadduu yidhahdo ra'iisul wasaare Rooble xilka qaadanaya, anigu diyaarana, waa soo dhaweynaya, sababtoo ah dalka baarlamaan uu leeyahay. Guul baa inii rajiyey, kheyr baa inii rajiyey. Wixii ka soo kordha arrimahaas waa in la wadaagi doonaa. Waxaan kaga tegayaa ismaqal dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.